Intaasoo dhan caawa ma waxaa ii marinaysaa aniga ciqaabtaasoo dhan? Ma waxaa ii marinaysaa caawa Jabra maxaa u taageertay iyo Jabra maxaa u wadataa iyo Jabra maxaa macnaha iskugu fiican tihiin? In adeero gacaliyo, anigu xor baa ahay. Ciddaa rabaa la jaan qaadi karaa, ciddaa rabaa yacni aniga walaal ka dhigan karaa, ciddaa rabaa adeer gacaliyo maxaa la dhahaa aniga dhihi karaa in adeero qoodhayo xerada icaawi walaal macan idaa. Laakiin caawa hal mid baa kugu hambalyaynayaa. Soomaali Maxamedey, waxaa idin ogeyn baa jirta. Aniga iyo wiilka muddo sanada waa ishaynaa, colaadana isagaa ii bilowday. Aniga tartiibtayda kama waalin, afaarihii dayax baa ku tuurtay, block iska qabo. Ah, waa baloogay.
Too much. Waa ninka.
Raali noqo, waa iga soo fakatay. Dhegeyso, block baa saaray, farahaa ka qaaday, bannaankaasaa ka maray. Okay, hadda dan, hadda dan, Soomaali Maxamedey, naagtaa marka ilinta laga tirtirayo, ma aniga miyay iga ilin fiican tahay? Miyay iga nasabsan tahay?
Kaa tirtiray ilinta, soo adiga aniga kaa tirtiray ilinta, ma ilin kala rabtaa?
Waa iga tirtay, waa iga tirtay, waa iga tirtay, waa iga tirtay. Laakiin sababta qol Soomaaliyeed ay ugu imaanayso oo qolka Soomaaliyeed hoostiga oo u taageerayo oo dadka u saaran oo dhan ay leeyihiin in adeerow no, annaga gabarteennaa wadanaa ya oo isagana uu maqlaynin. In adeerow, intaasoo dhan ma Jabraa iga dhex aragtay? Ka waran haddaaba Jabra seedi kaaga dhigo, see u aragtaa ya?
Na Allah.
Oo shan jabroo yariis ah oo dhib badan, oo dhib badan dhalo oo nafta kuu keena.
Qalanjinaadeen bes inaadeen waa nafistin adeer, hoolee kala galaya qalbi waa maasan tahay, hore u soco, guuleysi adeer.
Waraa isoo la garay milyanka igu tuura. Wallahi Soomaali Maxamedey, haddaa arrinkaa ogis milyan a igu tuuri weysiin, gunbaa tiiniyo Jabra ii baashaalniyaho. War waa idin salaama Khadiijo.
Guuleyso.
Asalaamaya adeerka Khadiijo. War anaa wasaniyo wadaa ku leeyahay.
Qalanjo bes, waa nafista qalanjo bes. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Muniira cibaadaysan rabtaa, ayadana soo qabta Muniiro.
Anteen war Cumar Maxamuud meel uu taagan yahay, ana adeer Qalanjooy, ninkaas dhulka ka taag, baasta ku baasta.
Inaad waa qabiil meesha taagan yahay labada is Waxaa asal uu ka dhaansaday adeer waa ka
Jabra. Maya, waxaa dhahday maya, ayadaa waxay dhahday Jabro maada maqlaynin. Gabadha waxay ku tiri haddaad soo raacaysiin tiri cid ku soo raacaysa malaa. No, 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 no. Cumar Maxamed anaa ka mas-uula saacadan laga bilaabo. Jabra salaama, goor bixi rabtaa?
Waa ku salaam horta, iga tag naclada kugu dhacda horta, iga tag qabiil qabiil iga daa, idhaa farad, idhaa farad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Caawa maxay tahay? Waab igu asbaxdeen ba caawa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa kaloo soo qabanaya? Yaa kaloo soo qabanaya? Yaa kaloo soo qabanaya? Qof kaloo qof raba inuu ka dhaansado. Haddaba qofkaanaan soo qabanaya, hadda qofaan soo qabanaya, fiiriya.
Waa jeclahay, laakiin haddii qof Soomaali qaldiya waa u sheegaa, "Excuse me, waad qaldan tahay." Igu nacama, igu jeclaa, waa qaldan tahay haddaa qaldan tahay, bro. Idinka like saas ma fahmusin. Waxaad dhahaysiin haddaa qaldanay, haddaa saxsanay Anaga is arag istaagayno, saas ma shaqaynayso.
Waa dhamaatay, abti, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Qofka waa inaa u sheegtaa waa qaldan tahay.
Abti, adiga waxaa taagan tahay Abti, adi waxaa taagan tahay gabadha Soomaaliga ha qaldanaato, ha sana hala taageero.
Wax masaxusiin si problemka wuxuu bilaado waa saan.
Qaalido haye, sii daa, sii daa Qaalid.
Afartaa qof ha heshiiyaan.
Anu kuma jiro, anu mud baan ka galay.
Maxaan dhahaa, drama
Anu mud baan ka galay.
Ma anaga waa heshiinay.
Mud baan ka galay barnaamijkooda kuma jiro afarta qof.
Meesha inaa hadlaa
Qaali wax dili waa tan.
Reer ma dhamaysteen horta hadalkii?
Gabadheena dee qaldan tahay, dee saxstaa waa hor istaagayna. Ani Soomaalinimo dhan kama soo horjeesa kari, so I
gabadh
Maya, hadda kabacdi Khaalid
don't know.
Qaalido, Qaalido, waxaa taagan tahay Afrika intaa la gaarin annaga heshiinay.
Maqal.
Dadka hadal badan ma hadlayo.
Maxaa Afrika la gaaraa?
Khaalid maqle.
Hasma bal gabadha aan siino hal mar, maysa hadlin. Sii daa.
Khaalida, maxaa la dhahaa gabadhan ammaanta dhan u doodaysa u murmaysiin?
Meeshaan Khaalid, meeshan dambe yaa looga hadlay naagta xunta ama aad difaacaysid?
Naagtaas saato ee mayga ku haysataa way ku caynaysaa, ma garatay?
Mar dambe yaa looga hadlin Yaa looga hadlin meeshaan.
Adini adini naagta Nigerian
Abaayo, fiiri, fiiri, fiiri gabadha Nigerianta, gabadha Nigerianta, gabadha Nigerianta.
Nigerianti baa Khaalid caynayso.
Hal mar Maya, qalanja caynayso Khaalid.
Horta ii kaadiya. Gabadha Nigerian
Okay, kii Nigerian dee cayla waxay hubilahay.
Hal mar Khaalid ha hadlo.
Fiiri. Fiiri, hal mar baan hadlayaa. Gabadha Nigerianka baan more respect u hayaa hadda.
Taa ka hadlaysaan. By the way, hadda maaha inay cayday inay bilowday. Before weligeeday caayi jirtay. Tan qaranka Soomaaliya weligeed bay caytami jirtay. Waa gabar dee dhaqan male, wiil Soomaaliyeed bay inta public usoo fariistay caayaysaa. So laakiin qofka qolkayga yimaada wuxuu iga mudan yahay ixtiraam. Adduunyada aniga moogta qalanjo Soomaalina wejigeeda kuma mara adduunka, kumana dhilgareeyo dadka. Calan Soomaali inta wejiga ku xirtana anugu Soomaaliya laiguma ixtiraamo, wejigaygaa isticmaalaa. So marka tee hadda tan labaduba laba Nigerian ba tee u helina labada Nigeria midna waa dhaqan
Qofka gadaalaa loo raacaa.
Maya, Qaalidow, labada
caytami mayso, midna waa caytamaysa.
Fiiri, abtiyaa ka hormaro.
Nigeria waxa u hilinaya waxa u hilinaya midda ku aaminsan soo Afrikaannimada
Abtiyaa ka hormaro.
Waa ku ixtiraamaysaa.
aaminsan taasaa taageeraya.
That's it.
Abtiyaa kaa hormaro. Haddii la dhahay justice la sameynaa, dhegeysta.
Abti qaado.
Hadda Soomaalida
Haddii la dhahay justice la sameynaa, waa in qofka gadaal loo raacaa. Gabadhii daata waxay dhehaysay, ani weligay hore qof ulama dagaalin, dadna ma caayi. Haddii hal qof aa la dagaala keentiin, streamer ah oo iska maskiin ah oo dadka dhan saaxiib la ah, waxay dhahday qof aa la dagaala hore u dagaala xataa haddaa keentiin, waa iga saxsantihiin Soomaaliye, waa igu qaata, mar dambe hay caynina leh. Waxay laakiin gabadha kale Soomaalida gadaal ha loo raaco, Soomaaliye sax ha la sameeyo.
22 hal mar sug.
Abti
Hey.
Khalid, adi game ciyaaraysay Game adoo ciyaarayso ma aragtay gabadha Nigerianka ayadaa ku imaada, xataa anaa kuu sheegay gabadhaas waayaa ku dhahay gabadhaas maxaa la ciwaanka ka xirtay, and then saasaa kusoo qabatay.
abti why are you hate Nigeria? Nigeria Queens.
Hadda waxay gadhigooyin adi inaa u wacatay, adi keentay gabadha Nigerianka, saas hadda laga dhigoyaa.
Aniga waxaan bala sheekeysanayay Qalbi Whisper baan bala sheekeysanay, banalka ii saarnayd.
Soomaalida waa taqaanaa. Anaa ku fahansiiyey commentiga
Markaan soo qabtay markaan soo qabtay waxbaan rabaa bay tiri inaan kaala hadlo oo iga caawishi, may soo qaban kartaa? Ma ogeyn wallahi inaan weligay daawan labada gabdhood oo game dheeri xataa. Anu TikTok dhowrkan birmaba ku jirinba. Waa soo qabtay, of course, roomkayga anaa iskale. Markaan soo qabtayna dadkii waa commentiga waxay kusoo qoreen waa gabadhay is hayeen gabadhaas kale.
Anaaba kusoo qoraba sasa waa aragtay.
Aduu ahaa qofkii soo qoray.
Yes.
Then waxay igala hadlaysaan ka warays. By the way, waxaan u hilinayna anoo cadaalad darro samaynaya tan Soomaalida. Tiina maxay samaysay? Geeday kasoo dheertay, daaqad bay iisoo qabsatay aniga caaysa. Hadda marka waxaan ixtiraam u hayaa oon kala shaqaynaya taa Nigerianta in akoonkeeda usoo noqdo.
Caadi kugu soo
We love Nigeria. We love Nigeria.
Waxaan leeyahay gabadhaas ma caawin kartaa si ciwaankeeda ugu soo noqdo? Of course, ani qofkii ixtiraamaya ixtiraamaya no matter.
Abti, su-aashaan ku weydiiyey haddaba ka jawaabtay, waa si saxaad uga jawaabtay. Anugu qaabka iskugu timaadeen baan rabay inaan ku weydiiyey, waana ku weydiiyey, laakiin haddaad ka jawaabtay. Niyo almuhiim, qof walba waxa weeye TikToktiisana isagaa leh, caqligiisana isagaa leh, suu noolanaya isaga yaqaan. Khaalid, noloshaada iyo qaabkaa qof kula macaabilaysid, ajnabi iyo Soomaaliba adaa garanaya, qof maskaxdiisa ku filan baa tahay. Go ahead baan ku leeyahay. Okay, taas intaas kaga gudbiya. Tan kale, qiira jabaankeeda ka daay. In Soomaali qabyaalad baan waxa weye baabahina ka dhigtay. Hadda ninkan Royal ay kule waxa weye Nigerian baan ku haystaa. Aniga qofka u tagayay dadkaas ee oranayay qalanjaa ku ribooday, ee oranayay qol baa laga soo abaabulay faamilkaaga ah. Qabyaaladuna waa wax qurun oo waxa weye dhexdeena ku jirta. Haddana adiga Soomaali baa taagan tahay.
Soomaaliga hadda la raba in la iga dhaadhiciyo. Yesterday markaan Alex Fusion la ciyaarayay gameka, Soomaali soo maahan kuwii calanka Albania soo qaatay ayagoo aniga igu xumaanay.
Ilaa baan ku dhaartay, rag caana oo caana oo aad saaxiib dhow la tahay baa oranaya he is not Somali, he is MJ Oil oranaya, qoraalka qoraya oo rag waaweyn hadde oo aad taqaanid oo saaxiib dhow la tahay.
Maxaa sheegay Tooshka. Tooshka fiiri.
Yah.
Aniga haddaan dhaho fiiri, I love African queens.
Okay,
Dembi maahan.
Fiiri, fiiri.
Aan ku dhamaystiro.
Hadda waxbaa intusaya, suga. Qolka kor fiiriya. Yarkaa mujeedaa oo giftarka oo ugu qoran tahay Paris the Destroyer, level 43 buu marayaa.
Haye.
Adduunyada meel uusan ka ciyaarin male.
Haye.
Meel uusan ka ciyaarin male. Waxaa arkaysaa Latin America isagoo dagaal kula jira, Carabaha isagoo dagaal kula jira. I think ciwaan kalena wuu leeyahay weyn.
Haye.
Comment meel bay ku arkayaan moogta.
Haye.
Waxay u qorayaan maxaa ka dhex qabanaysaa qolkan? Waxay rabaan inay keenaan qolalka qabiilka lagaga sheekeeyo iyo cayda aan isku caayno. Haddaan lagu arkin qofkaas qof jira maaha bay ka dhigan tahay.
Waaye.
Waa sida saxda waa Soomaalida iyo qabyaaladda ku weyn. Soomaali aad baa qabyaaladda ugu weyn tahay iyo qurunka iyo waxa iyaga isku hayaan iyo maalin ay kaftameen hadalka.
Istirayaan abti, hal mar aan kaa dhex galo.
Mar haddaa furantay, mar haddaa hadashid ma aamusa sidoo kale. Nin Soomaali qabyaaladda iyo kaftankii oo qofka wax ka raaceen baa aad ugu badan, laakiin qof walba suu noolaan isaga yaqaan. I don't worry, u walwali maayo. Khaalid, hore soco. Dadkan kaleetana inaad irkacliye say u noolaan lahay iyaga yaqaan. Hadalku waa inta cidna macaayo, cidna dhib ka sheegi maayo.
War tooshka waa maasanta. Qaalidow, Qaalidow, aadaan kuu salaamayaa. Gabadha abtiga u ah 22 aad u caqli badanta, aad ha loo dhegeysto. Aadaan idiin salaamaya, guuleysta. Gabadha abtiga u ah waa caqli badan tahay.
So hal waxaa sheegaa marka Soomaali
Royal waadna guulaysa inaad argacliya guulaysa adiguna, laakiin anagu qolal kale ma tagno, umana qorno reer hebel weeye dadka la challenge garaynaysa.
Intaa iska hagaajiya, ilmaadareya.
Okay, thank you, Abdi. So indhaha istirinina, we have seen on TikTok in been loo ooyi karo, qof walbaa been u ooyi karo. Labada dhinac ma ogin yaa been u ooynooyo, labada way ooyeen. Number one, gabarta iyo labada gabdhood waxaa la arkay horena waxaa u aragnay markii dadka loo waco, yacni see loo dhahaa, maxkamad maa la dhahaa, maxkamad markii loo waco laba qof oo ooynayso, kan diido maxkamadii loo aado. Hore maxaa u aragnay, Khaalid iyo sax? Kan maxkamad diida loo aado maxaa hore loo arkay?
Waa dambiilo waay. Asaa dambiilo.
Yes, thank you so much. Indhaha istira idinka ya. I don't give a fuck. Waxaa dhahay.
Maya, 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 Horta maya, waa barnaamijkaas waa soo gabagabeynayaa. Just waxaan rabaa inaan dadka u sheego, guys, dhegeysta. Waxaan victim card baa la yidhaahdaa, victim card baa la yidhahdaa. Just waxay ku rabtay lacag iyo waxaas. Ciwaankeeda xataa in la baangareey u malaynaya, ayada report saartaa u malaynaya.
Gabadha waxay dhahday it could be TikTok inoo marmar oo laagareyaal.
Victimo kay qolkiisa iga caayayso iyo ayadaba waa laba ooyaay, moogta maalin walba ay ooyaan si dadka ay u kiciyaan oo lacag loo siiyo. Kay hadda qolkiisa ay saarantahay ka caytamayso, iga caayayso, iyo ayadaba waa laba victim. Victim card baa la xoqonaya, diifkay celiyada la isku daraa, and I don't give a shit. Aniga kuma shaqeeyo waxa la yidhaahdo ii sheeg, emotion kuma shaqeeyo, logic baan ku shaqeeyaa. Emotion xagga ii dhig.
Tago.
Madaxaygaa isticmaalaa. Anyway, emotionkiina iska wataa.
Waxaa rabtaa u tago gabadha Soomaaliyeed aa dhinaceeda kasoo dhagaysto. Abaay haye, gabadhii waxaa soo maqlay oo Nigerianta ooyeys adine, laakiin maba dhegaysan karabo. Qaalideeba caayo saaba ooba dhahay haloo waco, it's okay, qol kale ha loo furo, ani waa fahmi karaa idinka gabdhihiina waa dagaalkan, meel kale aada eeba caayo saabo. I already waaba ani waaba samaystaba waxaa rabo maskaxdeyda already ani waa haystaa victimka iyo kii qaldan waa haystaa. Thank you, Soomaaliya. Hayde nagu kala wada Soomaaliya dee qaldan tahay, waa saxsan tahay, waa aagistaagaa sii socda, idinku saas le kusii socdo. Haye, bye bye.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaad bay.
Waan dhowaa abti, ii waran.
Alxamdulilah, seeta?
Maasha Allah.